Allah u naxariistee, waxaa habeenkii xalay ahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku geeriyooday Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ahaa culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed. Marxuum Sheekh Nuur Baaruud Gurxan ayaa maalmihii lasoo dhaafay kula xanuunsanayay cudurka coronavirus isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho oo uu muddo 3 cisho ah ku jiray, iyadoo ugu dambeyn uu xalay u geeriyooday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka tacsiiyey geerida Allah u naxariistay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo xalay ku geeriyooday Muqdisho. Madaxweynaha oo tacsi tiiraanyale u diray qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo uu ka baxay Allah u naxariistay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan ayaa tilmaamay doorka wanaagsan ee marxuumku uu ka soo qaatay arrimaha dacwadda Islaamka, barbaarinta iyo baraarujinta shacabka Soomaaliyeed. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa qoyska, qaraabada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Marxuumku waxa uu ka mid ahaa tiirarka culummada Soomaaliyeed, waqtigooda iyo noloshoodaba u hibeeyey faafinta iyo baraarujinta wacyigelinta shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa marxuumka Alle ugu baryey in uu hooygiisa ka yeelo Jannatul Firdowsa, samri iimaanna uu ka siiyo qoyskiisa iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay. Geesta kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka tacsiiyey geerida Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, isagoo Alle ugu baryey in jannadiisa Firdowsa uu ka waraabiyo. Waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa qoyska iyo ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay Allah u naxariistay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho, ayuu yiri ra-iisul wasaare Rooble. Dhankooda waxaa iyana tacsida diray qaar ka mid a xubnaha midowda musharaxiinta madaxweynenimo ee Soomaaliya, iyagoo Alle ugu baryey in jannadiisii Firdowse aheyd uu ka waraabiyo. Allah u naxariistay marxuum Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ahaa culamaa udiinka Soomaaliyeed oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ahaa culummada diinta Islaamka ee ugu magaca dheer Soomaaliya iyo Geeska Afrika, waxa uu cumrigiisa oo dhan u huray fidinta iyo barista dadka ee diinta, isaga oo aan weligii ka gaban caddeynta xaqa xaalad kasta uu ku jiro. Sheekh Nuur waxa uu kaalin mug leh oo lama ilaawaana ku lahaa dhismaha nabadda, dib u heshiisiinta, xoojinta dowladnimada iyo bayaaninta afkaaraha qalloocan ee kooxaha xagjirka ah. Jannadii Firdowsa aheyd Allah ka waraabiyo Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, eheladiisa, shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ahna samri iimaan Allah ka siiyo. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan ayaa ahaa guddoomiyaha iyo afhayeenka hay-adda culummada Soomaaliyeed, waxaana dhowr jeer uu ka badbaaday weeraro ay xubno ka tirsan Al-Shabaab ku qaadeen qaar ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Bila Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo maxaa kaa?